Xiisadii dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u culus ayaa ka taagan deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaan Waqdariye, Shidan iyo sidoo kale Yube, kadib markii shalay dad shacab ah lagu laayay deegaanka Dhurmadaale oo hoos taga degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa halkaasi ka soconaya iyo sidoo kale dadkii shacabka ahaa ee shalay lagu laayay deegaanka Dhurmadaale, halka ay kasoo jeedaan heeb ahaan iyo cidda markaasi laysay dadkaasi. Soo dhawow, muuqaalka like saar, aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Waa hagaaga. Sidaad la socotaanba, muddooyinkii lasoo dhaafay gobolka Sanaag waxaa ka taagneyd xiisad colaadeed oo aada u culus, taasoo u dhexeysay ciidamada deegaanka iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland iyo maleeshiyaad ay taageerayaan oo kasoo jeeda dhinaca maamulka Somaliland. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ayaa waxay kusoo aadayaan kadib markii shalay deegaanka Dhurmadaale oo hoos taga degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag lagu dilay dad shacab ah oo iyagu markaasi marayay wadada, isla markaana qaybtood ay ahaayeen xoolo dhaqata ah, heeb ahaana kasoo jeeda beesha Warsangeli. Dadka lagu laayay deegaanka Dhurmadaale ayaa tiradoodu waxay gaaraysaa ilaa iyo shan xubnood, halka mid ka mid ah uu halkaasi ku geeriyooday, afarta kalena dhaawac ahaan markaasi loogu soo qaaday dhinaca magaalooyinka dowlad goboleedka Puntland. Dadka dhaawaca iyo sidoo kale qofka halkaasi lagu dilay ayaa heeb ahaan waxaa lasoo warinayaa inay kasoo jeedaan beesha Warsangeli, taasoo ciidamada maamulka Somaliland lasoo warinayay in dadkaasi shacabka ah ay halkaasi ku laayeen. Kadib markii dadka shacabka ah lagu dilay duleedka deegaanka Dhurmadaale oo hoostaga degmada Ceerigaabo, waxaa isa soo taraya dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale xiisada militari ee ka taagan gobolka Sanaaga. Ciidamada difaaca deegaanka ee ku sugan Shidan, Waqdariye iyo Yube ayaa waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u culus, iyaga oo markaasi u muuqda in dhaqdhaqaaqan ay kaga jawaabayaan laynta loo geystay dadka shacabka ah ee ay ku kaceen ciidamada maamulka Somaliland. Somaliland ayaa hadda u muuqata inay markaasi qaaday tallaabo dagaal oo ka dhan ah ciidamada difaaca deegaanka, iyadoo markan ciidamada maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadka ay taageerayaanba ay si dhaqsi leh u bilaabeen beegsiga dadka shacabka ah ee kasoo jeeda heeb ahaan bilaha Warsangeli ee ciidamadoodu ay ku sugan yihiin Waqdariye, Shidan iyo sidoo kale Yube. Ciidamada difaaca deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in aysan marnaba ka hari doonin inay u aargudaan dadkii shacabka ahaa ee lagu laayay deegaanada Waqdariye, Shidan iyo sidoo kale Yube, deegaan aan ka fogeyn oo lagu magacaabo Dhurmadaale, islamarkaana hoos taga degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. Gobolka Sanaaga ayaa u muuqda markan colaadiisa inay gashay weji kale oo aan markaasi la filanaynin in sidan ay isku bedeli doonto, kadib markii ciidamada maamulka Somaliland ay qaadeen tallaabooyin ay dad shacab ah ku leynayaan. Dadka shacabka ah ayaa waxaa la tilmaamay inay ahaayeen qaybtood dad wadada marayay oo markaasi safar ahaa iyo sidoo kale kuwo xoolo dhaqata. Waana markii ugu horeysay oo tan iyo markii dagaalka u dhexeeya ciidamada difaaca deegaanka iyo sidoo kale kuwa maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadka ay taageerayaanba dad shacab ah lagu laayo gobolka Sanaaga. Waxgarad iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo kasoo jeeda beesha Warsangeli kuna sugan deegaanada Waqdariye iyo Shidan ayaa waxa ay sheegeen in tallaabada Somaliland ee qaaday ay tahay mid aan la aqbali karin, isla markaana ay ka bixin doonaan jawaab cad. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan ciidamada difaaca deegaanka ma waxay qaadi doonaan tallaabo la mid ah midii Dhurmadaale dadka shacabka ah loogu laayay ee ay ku laayeen ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaadka ay taageerayeen, mise waxay qaadi doonaan weerar ballaaran oo ka dhan ah ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaadka ay taageerayaan. Dadka inta badan waxay isku raaceen ciidamada difaaca deegaanka ay qaadi doonaan tallaabo militari oo ka dhan ah ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaadka ay taageerayaan ee fadhigoodu uu yahay deegaanka Dhurmadaale ee gobolka Sanaaga, gaar ahaan markaasi deegaankan oo hoos taga degmada Ceerigaabo. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa hadda u muuqda dhankooda inay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo aada u culus oo dhinaca militariga ah, iyaga oo deegaano aan ka fogeyn Shidan, Waqdariye iyo sidoo kale Yubbe ka wada dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale isku diyaarinta weerar markaasi ay ku qaadaan dhinaca Waqdariye, Shidan iyo sidoo kale Yube. Laakiin ciidamada difaaca deegaanka ayaa iyagu helaya gurmadyo kala duwan oo ka imaanaya magaalooyinka Laasqoray, Badhan, Laascaanood iyo sidoo kale Xingalool iyo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaana lasoo warinayaa in ciidamo ka soo baxay furimaha hore ee buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari.
Ay gaareen magaalooyinka Shidan, Waqdariye iyo sidoo kale Yube si ay markaasi taageero buuxda ugu muujiyaan ciidamada xaqudirirka difaaca deegaanka ee wakhtiga dheer markaasi dagaalka adag kula jiray ciidamada maamulka Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaa hadda waxa ay wajahayaan fadeexad weyn oo aada u culus kadib markii shalay dad shacab ah ay ku laayeen deegaanka Dhurmadaale oo ay iyagu gacanta ku hayaan islamarkaana ay maamulaan. Dadka shacabka ah ayaa waxa ay durbo markaasi dhankooda ay bilaabeen cabsi iyo walwal ku aadan inay u safraan dhinaca Somaliland kana safraan deegaanada beesha Warsangeli ay gacanta ku haysay Waqdariye, Shidan, Yube, Laasqoray iyo sidoo kale Badhan. Waxaana tan ay kusoo beegmaysaa xilli Somaliland ay raadinayso taageerada aqoonsi caalami ah oo ay ka hesho dalalka caalamka, xilli maanta wafuud ballaaran oo Somaliland ka socota ay ku sugan yihiin gudaha dalka Itoobiya, halkaasoo ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo aqoonsi ay kaga raadinayaan Itoobiya iyo sidoo kale dalalka kale ee caalamka. Xiisadan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya Waqdariye iyo Shidan ayaa suuragal ka dhigaya in Somaliland ay wajahayso fadeexad aada u culus iyo sidoo kale in gebi ahaanba uu fashilmo dadaalada aqoonsi raadinta ah haddii gobolka Sanaag uu ka qarxo dagaal ballaaran oo Somaliland iyo sidoo kale ciidamada difaaca deegaanka u dhexeeya. Ciidamada difaaca deegaanka ayaa dhowr jeer waxay ku hanjabeen inay qaadi doonaan guluf militari oo ballaaran oo ka dhan ah Somaliland si ay meesha uga saaraan joogitaanka Somaliland ee deegaanada wakhtigan gacanta ay ku hayso ay ugu horeyso magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaano kale oo dhowr ah oo uu ka mid yahay deegaankii dadka shacabka ah shalay ay ku laysay Somaliland ee Dhurmadaale oo hoostaga degmada Ceerigaabo. Ciidamada difaaca deegaanka ayaa hadda markaasi waxaa lasoo warinayaa in maanta, shalay ilaa iyo sidoo kale xalay ay dhaqdhaqaaqyo culus ka wadeen furimaha hore ee dagaalka ee burale ee markaasi gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Shidan oo ah deegaan buuraley ah islamarkaana istaraatiiji ah. Ciidamada ku sugan deegaanka Shidan ayaa waxa ay isku ballaariyeen dhulka buuraha ah ee deegaanka Shidan oo ah deegaan hodan ku ah kheyraadka kala duwan sida macdanta iyo dahabka, islamarkaana waxaa ciidamada difaaca deegaanka wakhtigan ay u muuqdaan kuwa si adag inay uga jawaabaan diyaar u ah duulaankii shalay dadka shacabka ah lagu xasuuqay ee ka dhacay deegaanka Dhurmadaale ee gobolka Sanaaga hoostaga degmada Ceerigaabo. Waxaa duleedka deegaanka Shidan lagu soo bandhigay hub aada u culus iyo sidoo kale ciidamo, iyadoona la arkayay gaadiidka dagaalka ee iyagu markaasi ciidamada difaaca deegaanka ay adeegsanayaan, kuwaasoo gaaf wareegaya deegaanada Shidan, Waqdariye iyo sidoo kale Yube, halkaasoo lagu tilmaamay inay ciidamada difaaca deegaanka ay kusoo bandhigeen dhoolatus military oo jawaab u ah dhaqdhaqaaqyada ciidamada Somaliland ay ka wadaan dhinaca markaasi deegaanada Shidan, Waqdariye iyo Yube, deegaano hoos yimaada oo fariisimo ay ku leeyihiin ciidamada difaaca ee markaasi maamulka gooni-goosadka ah ee Somaliland iyo maleeshiyaadka ay taageerayaan. Waxgaradka ku sugan deegaanada Waqdariye iyo Shidan oo shalay ka hadlay dhacdadii ka dhacday Dhurmadaale ayaa tilmaamay in uu ahaa fal markaasi lala yaabo in ciidamada maamulka Somaliland ay beegsadaan dad shacab ah oo aan waxba galabsanin, islamarkaana isugu jira xoolo dhaqato iyo dad safar ah. Waxayna ku tilmaameen tallaabadaasi mid albaabka u furaysa inay qaadaan tallaabooyin aan la mahdin ciidamada difaaca deegaanka iyo saraakiishooda, islamarkaana waxgaradka waxay ka digeen in tallaabooyinka noocan ah ay abuuri karaan dagaalo ballaaran iyo sidoo kale aargoosi aan xad lahayn oo ay fuliyaan ciidamada difaaca deegaanka. Guud ahaan xiisada gobolka Sanaag wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga ku dhiba sida aad u aragto.